Miyi iyo magaalaba warshadda Soomaaliya hadda maanta ka dhaqaaqdaan kuri oo wax ka qabato oo macnaha shaqayso oo maanta lagu la soo aadaa waa annaga warshad ka warshad kale maanta Soomaaliya ma taalo.
Marka anfaca ay u hayaan bulshada, haddaanan ayaga ahayn horumarba lama arkin.
Xirfadda farsamada gacanta waa warshadda keliya ee ku hartay dalkeenna Soomaaliya, waana sii gabaabsi. Mana lahaan dalkeennu warshad rasmi oo soo saarta farsamo yaqaano soo saara qalabka beeraha iyo alaabaha kale ee guryaha laga isticmaalo, kuwaas oo miyi magaalaba laga isticmaalo, islamarkaana marnaba aysan bulshadu ka maarmin. Waxaynu u baahan yihiin xirfadlayaashani inay helaan qalab u fududeeyo ama gacan ka siiyo soo saarista alaabaha halkan ay ku farsameeyaan. Halkani waa mid ka mid ah goobaha ay ka shaqeeyaan xirfadlayaasha soo saara biraha gacanta lagu sameeyo ee ku yaalla magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Waxaana qof walba oo halkani ku sugan uu ku foogan yahay hawsha bira tumista si ay u soo saaraan biro tayo leh. Cismaan Jaleef waa abba 60 jir ah, waxaana uu farsamadan uu ka shaqaynayaa muddo ku dhow 46 sannadood, waxaana uu ka masaruufaa reerkiisa iyo waxbarashada ubadkiisa. Waa kan aabe Cismaan Jaleef oo sharaxaya agabka ay soo saaraan iyo noocyada ay kala baxaan intaba.
Tan waxa waaye faaskan, waa faaskii beerta lagu tabcayo, xoolahan lagu oodayo, beerta lagu tabcayo, waa taqaanaan u malayna. Tan waa yaambadii beerta lagu falayo waaye. Isticmaalka adduunka ugu horeeyo waaye, waa dadku macnaha waa beer falato. Waxa waaye maanta Soomaaliya waa beerta aa looga shaqaystaa. Wax kaleeto hadda macnaha waxuu ahaa ii sheeg, dadku waa ooto iyo babato, waa marka oo beeraha looga shaqaystaa. Wax la yaqaano oo hore loo yaqaano waaye oo gacanta lagu shaqaysto, dadka beeraha lagu tacabka lagu soo saaro waa. Tan waa tuuriidii xoolaha lagu baraynayay, geedahana looga bixinayo waa. Farsamada gacanta teknikada la yidhaha. Haddii aan warshad haysano horumar aan gaari lahayn. Warshad la'aan aan haysan marka dad ma hayno, dad macnaha noo halgamo wax noo qabtana ma hayno. Dad wax noo qabto aan u baahan lahaa. Cabashadaan waxay tahay dad wax noo qabto oo waxuu ahaa anaga wax noo qabto aan u baahan lahaa. Horumar aan gaarno aan rabno, caalamka horumar aan ka helno aan u baahan lahaa. Faashkiina waa kana beerta lagu tabco, xoolaha lagu oodahay. Aniga hadda tira 60 aan ku jiraa, sanadkii tira 60 waa. 40 sano waa tumayay, 46 sanaan tumay. Inta ka horeydana waa baadiska joog iska ah. Biraha soo saara waa toorey, faas, yaambo, haddaan shookada geedaha lagu qoro, midida, maxaarka geedaha macnaha xoolaha lagu waxaa sheegay lagu talo, falkooyinka lagu talo, madanaha ariga lagu gubo. Intaasaan soo saarnaa. Shaqadan waa noocaas.
Biraha hadda halkan aad ku samaysaan, ma dalabaad ayaa ku samaysaan mise inaad diyaarisaan aad iibgeysaan?
Intaan diyaarino aan nidhaa waa beec nidhaah. Saasaan marka marna wax ka helnaa, marna aan wax ka weynaa. Miyi iyo magaalaba warshadda Soomaaliya hadda maanta ka dhaqaaqdaan kuri oo wax ka qabato oo macnaha shaqayso oo maanta lagu la soo aadaa waa annaga warshad ka warshad kale maanta Soomaaliya ma taalo.
Dadka waayo aragga ah waxay qabaan in xoogga la saaro farsamada gacanta oo dadka la baro si ay shaqola'aanta dhallinyaradu uga baxaan. Waa kan Admiraal Khaliif Idris Cismaan, kana mid ah dadka waayo aragga ah ee gobolka Hiiraan, oo ka hadlaya dadka muruqmaalka ah ee ka shaqeeya xirfadda bira sumisa iyo kaalinta ay bulshada u hayaan.
Kaalintooda ilmo calool ku jiro oon adduun imbaan unbaanan gara karin kaalintooda. Wixii kaloo ka soo haro, anfaaciga ay sameeyaan ayay ku dhaqan yihiin. Dhar lama xirteen haddaan ayaga ahayn, laysma gudeen, guri qorrax iyo qabow laga gala lama heleen, beer lama oodeen, xoolo lama oodeen, lama fasheen, lama tabcadeen, lamana soo gooyeen. Dadka wuxuu ahaan lahaa face of animal. Sakiinti maha laysaga xiiro iyo miliido lama arkeen, wax beejo lagu gooyo lama arkeen, rag iyo dumarba kolontaa naga laalaadi lahayd. Marka anfaca ay u hayaan bulshada, haddaanan ayaga ahayn horumarba lama arkeen, human life lama arkeen. Miyi iyo magaalaba waa main of handwork. Kaalinta ugu weyn ayay bulshada u hayaan. Waxay ka mid yihiin qayb xadaaradda ka mid ah. It means eight phase oo adduunku maraya, sideed weji oo farsamaa oo teknolojiya ah. Sideeddaas marka waxa gaarsiiyey nimankan saanaca aan ku sheegnay, waa warshaddii Soomaaliya.
Dhallinyarada Soomaaliyeed oo 75% ka ah bulshada kuma baraarugsana muhiimadda ay leedahay farsamada gacanta oo ka mid ah halbowlaha shaqada dunida maanta. Mana muuqato sidoo kale goobo lagu barto farsamada gacanta.
Oo u dhiganta tirada dhallinyarada oo doorkaasi ka maqan.